May dhib male, kaale soo dhawaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan bulshaweynta reer Haaruun ee halkan isoogu timid, aad iyo aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Salaan kadib, waxaan meesha isoogu nimid waxa weyn waa shir jaraa'id oo reer Haaruun Maxaadaar. Anugu waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodob waa cabasho oo waxaan ka cabanaynaa dowladda uu hogaamiyaha u yahay Mustafa Maxamed Cumar. Intii uu Mustafa joogay waxa weeyaan laba isbeddel baa dhacay. 7daas sano uu joogay isbeddel wuxuu ahaa kii uu waxa weeyaan uu ku yimid, kaasoo saama qaybsigii ay beeshu lahayd aanaan ka helin heer gobol iyo heer deegaan iyo heer waddanba, heer federaal. Waxa weeyaan midna waa kan hadda dhacay. Waxa weeyaan isbeddelkan ballaaran.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida marba marka ka dambeeya waxaa xadhkaha sii goosanaya cabashada iyo qayladhaanta beelaha Soomaaliyeed. Beesha maanta miiska inoo saaran ee qayladhaanta wadda waajifadii ugu dhoweyd Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waa beel ka mid ah beelaha ree Isaaq ee gobolka Jarardega, waa beesha ree Haaruun. Beesha ree Haaruun oo maanta ka cabanaya Mustafa Cagjar oo ahaa beeshii uu matalayay, beeshii uu kursiga ku joogay, uu xildhibaanka u ahaa. Haddii ay sidaa u cabanayso, kuwii kale ee ka fogaana xaggeed ay ka doonayaan? Waa la yaab. Odayaasha deegaanka Soomaalida ee magaalada Addis Ababa ku sugan oo wacad ku maray inayna Addis Ababa ka tegayn ilaa i ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu Mustafa Garbaduub u dhaafiyo dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama Mustafa waxa uu ku socdo iyo waxa uu wado ayna gebi ahaanba ayna anfacaynin shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Gebi ahaanba DDS waxaa ka taagan buuqii abid ugu cuslaa iyo cabashooyinkii abid ugu cuslaa iyo dadka oo qarka u saaran inay foolkaano noqdaan, foolkaano qaraxda, oo gebi ahaanba dibadbaxyadu ay jaha kasta isqabtaan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo amniga deegaankuna uu faraha kasii baxayo, dil joogtaana ay hay'adaha amniga wadaan. Sidoo kale maleeshiyada Awaare ayaa maanta dilay, waxay dileen sargaal sare oo horay uga tirsanaa dowlad deegaanka Soomaalida ayay dileen, oy qudha ka jareen, oy rasaas nool nool ay la dhaceen. Waa wax la yaab leh. Waa deegaankii oo noqday tusbax furtay. Ayadana waan dul istaagi doonaa iyo xaalka deegaanka Soomaalida oon aada u wanaagsanayn. Dhanka iyo federaalka haddaan tagno, dhadhaaqyo ciidan oo aada u xoogan ayaa soconaya. Gebi ahaanba ciidanka militariga dalka Itoobiya waxay sii jiidayaan hubka culus oy u daabulayaan xuduudka deegaanka Canfarta uu la wadaago dalka Eritrea. Halkaasi waxaa laga baqayaa inay iska horimaadyo xoogan ay ka bilowdaan oo u dhexeeya labada militari oo sidaa u kala fogeyn, oo dhinacyada labaduba ay si weyn usoo buuxdhaafiyeen. Abiy Axmed iyo gaashaandhigga iyo saraakiil kaleba way ku dhawaaqeen inay maaragtay ay gebi ahaanba ay ka go-an tahay dagaal inay galaan, dirar xooganna ay halkaasi ay kula galaan militariga ee dalka Eritrea. Sidoo kale Somaliland, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maanta wuxuu booqday taliska guud ee militariga Somaliland. Wuxuu wacad ku maray in ayna Somaliland sii kala maqnaan karin, isagoo yidhi waxaanu soo celinaynaa deegaanada ay la baxay waqooyi bari Soomaaliya la baxay, oo ah deegaanada uu firdhiya madaxweynaha Kenya maamul aba SSC Khaatumadii hore ayaanu tallaabo ka qaadaynaa buu yidhi. Iyadana halkaasi waxaa ka soo socota colaad xoogan. Somalilandna hub aad u culus ayay ikhyaaray heshay. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeena oo faahfaahsan iyo xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida ikhyaaray, gebi ahaanba deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan xaalad aada u cakiran oo cabashada beelaha deegaanka Soomaalida deegaan. Mustafa Cagjar 7dii sano uu joogay kala qaybin weyn, kala geyn weyn, isku dhufasho weyn, kala eexid, eexasho aad u ballaaran ayaa deegaanka Soomaalida ka dhacaysay. Oo markii hore waxaa lalahaa madaxweynuhu gobolkiisa cabasho kama jirtaa lalahaa, laakiin gobollada kaleeto yuu si gaara ugu taagan yahay. Laakiin hadda waxaad moodaa gobolkii Jarar inay ka bilaabatay baad moodaa. Beel ka mid ah beelaha uu madaxweynuhu ka soo jeedo ayaa maanta cabasho la timid, waa beesha reer Haaruun. Waxay leedahay Mustafa intuu joogay gebi ahaanba wax matalaada mana helin.
Mustafe oo jifadiisii sii kala fandhicilinaya sida basashii ayuu beeshii ree Isaaq buu kala guraya. Waa qabyaaladii oo qayaxan, tii uu asagu ka dhasho keli ah ayaa xilal haysta. Waa dowladdii dhannayd ee deegaanka Soomaalida oo noqotay hal jifo oo hoose noqotay. War haddii meesha ree Isaaq ay cabanayaan, yaa kale wax sugaya? War niman yahow, si duuduuba ninka wax layskaga dhaafiyo, si wada jir ah loo wajaho. Laakiin qolaba maalin in meel lagu dubto, qolaba maalin rasaas noolnool lala dhaco, wax macno oo sheegaysa ma leh. Mustafana sidaa lagagama adkaan karo. Mustafa waxaa lagaga adkaan karaa xabad nool in lala dhaco ayaa lagaga adkaan karaa Mustafa Cagjar, oo sanka laga geliyo ayadoo kulul uu mantago yaa lagaga adkaan karaa. Maadaama ay dowladda federaalka Itoobiya ay ninkan aragtay inuuna wax naxariis u hayn shacabkiisa, Itoobiyana dee waxay rabtaa ninkii dadka dhibaataynaya. Abiy Axmed been wuxuu ka sheegay maalmihii la dooranaya ayaa wuxuu yidhi cid kasta oo dadkeedu ayna rabin ma hogaamin doonto, laakiin waa been. Abiy Mustafa hadduu asagu jecel yahay, annagu ma jeclin. Mustafa annaga nama matalo, madaxweyne nooma aha, ma aha madaxweynihii deegaanka. Dhagax Buur baa soo nacday, iska daa gobol kale. Gobollada deegaanka Soomaalida dhan Mustafa Cagjar way soo tufeen, laakiin asagii gobolkii ugu dambeeyey oo Dhagax Buura ayaa maanta cabashadu ka taagan tahay. Reer Dhagax Buur ayaa kala jabay maanta oo kooxi ay leedahay biyo maka bannee nimayo Mustafa hana la dhaafiyo. Waa beesha ree Haruun. Beesha ree Haruun wacd waxay ku mareen deegaanadooda inay Mustafa kula dagaalamayaan, deegaanadooda inay Mustafa kula dagaalamayaan. Markii horena ay eexinayaan oo islaayeen madaxweynuhu waa gobolka Jarar u kaadiya, laakiin ay ogaadeen Mustafe inuuna wax naxariisa soo wadin, Mustafe inuu kala qaybinayo beelihii walaalaha, inay la dareen yihiin shacabka deegaanka Soomaalida ee dega 10-ka gobol ee kaleete. Waa gobolka Faafan, waa gobolka Qoraxay, waa gobolka Shabeelle, waa Afdheer, waa Liibaan, waa Daawo, waa City, waa Erar, waa Nogob, waa meel kasta ilaa maaragtay Doollo aad dhahdi, meel ayna cabasho ka taagneen oo Mustafa una dhibaato ka geysan male. Marka shacabku waxaa loo baahan yahay inay si duuduuba Mustafa isu dhaafiyaan. Sidoo kale maanta dil ayaa dhacay dowlad deegaanka Soomaalida. Sargaal sare deegaanka Soomaalida xilal kala duwan ka soo qabtay ayay maanta maleeshiyada Awaara dileen, xabad nool ayay ku dhufteen. Waa xiisadii oo mar kale bilaabatay. Ninkan waa reer Tog Wajaale sida xogta laygu sheegay. Waa beeshii reer Sheekh Isxaaq ee wax tabanaysay ee dacwada iyo dacawaalaydii horey loo xasuuqay. Waa beeshii dacwada Addisababa geysay. Mustafa waxaan u malayn deegaanka Soomaalida dagaalka uu geliyo in la dhihi doono deegaanka Soomaalida dagaal ahliha ayaa ka bilowday, oo labada beelood ee deriskaaba ay is cuni doonaan. Laba beel oo kasta oo derisa ay isu adeegsan doonaan hubka noocyadiisa kala duwan, maadaama beelihii deegaanku dhammaantood ay hub gateen, dhammaantood ay hub iibsadeen, dhammaantood ay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan Mustafa Cagjar, maadaama Mustafa uu noqday caqabadda koowaad ee deegaanka Soomaalida iyo dilka qabyaaladaysan een kala joogsiga lahayn. Fiiq baad ogeedeen shalay in gabadh lagu dilay, Dhanaan baad ogeedeen in xasuuq laga geystay, Qoraxay baa ugu horreysay, Doollaa ugu horreysay. Meel deegaanka balbadbaadi aad u sheeg, meel uun deegaanka Soomaalida una dil ka geystaan magaceenu bixinaa dilka Mustafe kii Cabdi la gelay. Cabdi Ilaysa xasuuqiisu xasuuq la yaqaano caalami u ahaa oo dunidoo dhan ay ogsoonayd, nin u badheeray dadkiisa inuu laayu ahaa. Laakiin ninkan isqarinaya sida maaragtaayay baalkii maxaa fadhaan fadhka ee godka dib kolba ugu noqonaya, dilka uu geysanaya magaceenu bixinaynaa. Ma dhahnaa madaxweynihii labaad ugu dilka badnaa dowlad deegaanka Soomaalida? Dee wuu noqonaya already. Waa madaxweynihii labaad ugu xilka dheeraa, waa madaxweynihii labaad ugu dilka badnaa. Heerkii Cabdi ma gaadhsiinayno, laakiin asna xasuuq u geystay Mustafa. Gobol una wax ku xasuuqinaya dowlad deegaanka Soomaalida ma jira xaqiiqdii. Afdheer wuu ku xasuuqo oo raasaa jirta. Yaa xaggee u daayay? Meel u daayay, Doolo iska daa, Shabeelle daa, Qoraxay daa, si meel una wax ku dilin male Mustafa. Marka Mustafa dadku inay dareemaan baan rabnaa kuleylkiisa. Haddee maanta reer Jarareed ay taagan tahay, waxaan leenahay reer Jarareedow, dadka Soomaaliyeed kuleylka haya waa inaad la dareentaan. Waad ku mahadsantihin inaad isku soo bax samaysaan. Dhinaca federaalka haddaan tagno, Itoobiya hub aad u tiro badan oo culus ayay geysay gobolka Canfarta. Deegaanka Canfarta ayaa wajahaya caqabadihii abid ugu cuslaa, oo ah inuu hubkii aadka u badnaa heer federaal la daabulay, la geynayo deegaanka Canfarta, lagula dagaalamayo Eritrea. Halkaasi dagaal xooggan ayaa ka soo socda waqooyiga Itoobiya, dagaalkaasoo u dhexeeya Eritrea iyo Tigray oo isku dhinaca iyo Masar oo la socota, iyo Abiy Axmed oo gaashaanbuur waaweyn wata oo dowlada caalamiga wata, iyo 1 milyan oo maleeshiyada Itoobiya ah, qowmiyadaha Itoobiya laga soo ururiya wata, Oo isna si toos halkaasi uga dagaalgeli doono. Xaaladda gobolka Canfarta oo cabsi weyn ay dadku muujinayaan, cirkana ay baashu isku sii shareeraysa. Khiyaare barnaamij sii sheergareeyo, meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.